Soomaaliya, waxaana loogu dambeysiinaya uu leeyahay Iiraan. Asagaa afkiisa nooga sheegaya. Hal mar muuqaalkan ila daawado.
And he said, "This is a memo that describes how we're going to take out seven countries in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran." I said, "Is it classified?" He said, "Yes, sir."
So go through the countries again.
Well, starting with Iraq, then Syria and Lebanon, then Libya, then Somalia and Sudan, and then back to Iran. So when
Waayahay, muuqaalka aad u dheeraa, laakiin intaan yar ayaa idinkaga soo qaatay. Waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ahay ninkaas waa sarkaal Wesley Clark. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee hogaaminaysay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, weliba CIA da la shaqeeyey Bariga Dhexe iyo Africa, adiga afaarahaas oo dhan ku lug lahaa. Marka waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahay wasiirkii gaashaandhigga waagaas jiray markii dadka xasuusto daarihii New York lagu dudumiyey Osama bin Laden. Waxaa ii yimid oo dhahay wasiirka gaashaandhigga waagaas Maraykanka ii yimid, warqaduu ii keenay. Warqadaas waxay ahayd classified, waa warqad dad yar un ay ogaan karaan, madaxweynaha uu ka mid yahay iyo wasiirka gaashaandhigga. Laakiin ninkan wuxuu yidhi warqadda la soo hordhigay. Warqadda markaa fiiriyuu dhahay, waxaa ku qornaay liiska sida loo kala horeeyo dalalka Maraykanka iyo CIA da ay tahay inay burburiyaan. Ciraaq kooway ka ahayd, waa tee galeen oo Sadaam Xuseen meesha ay ka saareen oo foodo iyo dagaalkii sokeeyey ku bilowday ilaa haddeertaan Ciraaq ay kala jajaban tahay. Waxaa ka mid ahaa uu yidhi Syria. Hadda maxaa ka socda Syria? Way kala jajaban tahay ayadana Syria. Dhinacni Maraykanha haysto, dhinacni Ruusha haysto, dhinacni Turkiya haysto, dhinacni Kurdiina haysto, dhinacna waxaa haysto madaxweynaha hadda jooga Bashaar al Asad. Waxyaabaha kale uu xusay waxaa ka mid ahaa Lubnaan. Afkiisaa ka maqasheen. Lubnaan maanta maxaa ka socdo? Yuhuuddaa dalaq dhahday, taangiyadeedaa galay. Habeen iyo maalin duqeynta ka socoto Lubnaan waxay la mid tahay tii Qaze ay ka wadeen beliya lasoo dhaafay. Dukum daakum biru, habeen iyo maalin waa laga qaxaya, dadku way qaxayaan. Sheekadan yaab kale il dhegeysta ee ka shifmatay. Lubnaan liiskay ku jirtay waa tan hadda burburaysa waay. Waxyaabaha kale uu xuso waxaa ka mid ahay, fiiriya, Libya. Waa markuu ninkan noo sheegaya warkan waa horey ahayd, waa Mucamar al Khadaafi waagaas wuu joogay, laakiin liiska CIA da waxaa ugu jiray in Libiya la burburiyo. Libiya adaad meel ku sheeg, Khadaafiya meesha ka saareen, dhinac Turkiya ka haysto, dhinac Ruusha ka joogo, kuwa caloosha shaqaystaal Ruusha, dhinac Maraykana ka joogo. Libiya laftirkeeda dagaalaa ka socda oo waa dad shidaal leh oo kheyraad leh. Soomaaliya waxaa rabaa barnaamijka inay dhigaa u furtaan. General Wesley Clark wadamada kale uu xusay waxaa ka mid ahaay, yaabkan ila arka, Suudaan. Suudaan waxay liiska ugu jirtay Maraykan inuu burburiyo. Suudaan 12 sano ka hor miya, 13 sano ka hor, labay u kala jabtay. Koonfurta Suudaan waa booday. Suudaanta kale hadda soo hartay ee ayadana nabadda ahayd dagaalkii ku bilowday sanad ka hor mise 2 sano ka hor ma eed ma aqaane, laba sargaala isku haysato. Suudaan ayadana waa burburtay, waa dukum daakum. Soomaaliya ayadane wel dagaal sokaa ku jirna ogtihiin, laakiin waa tii Itoobiyaanka ee Maraykanka soo fangareeyeen oo dalka ee imaadeen. Adiga waa ogeed, yani qorshaha Maraykanka waxaa ugu jiray liiska in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalkaas la burburinayo. Dadka xasuusto, aniga waxaa ka mid ahaa ciyaalkii aad ku yaraa waagaas aad ku xasuustay markii daarihii New York dhulka la keenay, dhulka la dhigay. Maraykanka diyaaradahooda habeen iyo maalin Soomaaliya kor wareegayeen. Waagaas waxaa jiri jiray Albarakaat, Albarakaat jiri jiray, taleefonka Albarakaat. Waxay liiska ku dareen dadkii waagaas madaxda ka ah Albarakaat, argagixisa tihiin aan lahay. Xitaa waxaa ka baqayni ina la duqeeyo waagaas. Waa xasuustaa Osama bin Laden markay raadinayeen in Soomaaliya duqeyn ee ka dhacdo alaga, wayna sameeyeen. Ogaada, diyaaradahooda meelo qaar ay duqeeyeen. Marka Soomaaliya qorshaha waxay ugu jirtay Maraykanka iyo CIA da in la burburiyo oo meesha lagu sii haayo. Waa sababta Itoobiyaanka ay noogu soo direen iyo dilkii iyo dhicii iyo boobkii iyo kufsigii iyo wixii ka dhacay. Ilaaha afkooda ka keenay, waa iska shifeen saa ujeedaan generaalka uu dhahayay. Laakiin sheekada meesha aniga hadda aan rabo inaad attentionka siisaan waxay tahay dalalkan hadda aan soo xusno dhan way burburiyeen markii laga reebo hal dal oo liiska ugu jiro aan weli burburin. Soomaaliya dhagaha u fura. Iiraan afkiisa ka maqasheen, wataa afkiisa ka maqasheen. Wesley Clark generaalka wuxuu leeyahay markaa wadamadan burburino, Ciraaq dhulka ala galno, Syria dhulka ala galno, Libiya dhulka ala galno, Lubnaan dhulka ala galno, Suudaan dhulka ala galno, Soomaaliya dhulka ala galno, ayuu yidhi. Meesha ugu dambeyso ee la rabo CIA da iyo Maraykanka inay burburiyaan waa Iiraan.
Sida waxaa aniga aad ola yaabanahay oo howsha hadda ay u socoto, maxaa yeelay Yuhuudda Gaza waatay burburiyeen oo dukum daakum dhulka Gaza waa budo budo, wax soo haray male, hal guri taagan male. Lubnaan waa burburtay. Hadda habeen iyo maalin duqeynay ku wadaan oo Lubnaan maanta guri taagan oo dhisan waaba waxaad dhihi kartaa waa qaliil, runta markaa ka hadalno. Marka abo Iiraana loo socdaa, Iiraan aa loo socdaa. Marka kolley goor ee dhaceyso iyo qorshaha Yuhuud iyo Maraykanka wax yani waxaa dhagaha fura, attentionka hala sii baashaan. Soomaaliyana maxaa yani hadda anaga maxay CIA da booqashadii daraad ay ku imaadeen, maadaama Soomaaliya ay liiska ugu jirto dalalka ay burburiyaan ama ay burburinayaan, booqashadii CIA da ee Xasan Sheekh iyo ninka kale odaga ahay ee haystay maxaa laamaha ammaanka ama sirdoonka, maxaa laga wada hadlay? Aniga haddeertaan leeba hurdi inaa ka soo kaco sheekadan aan bilaabaya. Wixii xog aan soo ogaado ee aan soo helo waa idinla shargarayn doonaa. Laakiin ninkaas hadlaayo ma ahan ciyaar ciyaar ma aha, waa sargaal hore oo xitaa mar madaxweynenimo u tartamo waaye. Sir uu haayey ee dowladda uu ka keenay ayuu toos noogu sheegay. Kolley Ilaah afkiis ka keeni la dhihi karnaa, sabab ani ma aqaan sabab kale oo kalifi karto inuu dad soo horfariisto oo toos ugu sheego qorshaha Maraykanka.